Qaadanaynay siirada nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigeenna maanto oo darsigii labaada waxaan ka hadlaynaa nasabuhu wa wafaatu waalidihi, nasabkii nebiga, abtirsiintii nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo wa wafaatu waalidihi, dhimashadii waalidkii nebiga aabbihii uu dhintay. Waaliduhu, nebiga waalidkiisu magiciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Waa in la xafido abtirsiinta nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa in la xafido. Waa darsigeenii labaad. Waxaan rabnaa darsi walba in la xafido intaa yar ee kooban. Nebigu waalidkiisu waa Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Intaasaan ku joojinaynaa si loo xafido, liannahu nasabkiisu ilaa Nebi Ismaaciil ilaa Nebi Ibraahim ayuu gala calayhi salaatu wassalaam. Kilaab, odayga awowgiiya ee Kilaab la yidhaahdo, Kilaab waxaa loogu bixiyey wuxuu ku ugaadhsanayey ayda, markaasaa Kilaab loo yidhi. Wa ummuhu, nebiga hooyadiina magaceegu wuxuu ahaa Aamina bintu Wahbin binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Wa ummuhu, nebiga hooyadiina Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Kilaabtii baa markala timid. Fatajtamicu, waxay ku kulmaan, ummuhu hooyadii maca waalidihi, nebiga waalidkii oo aabbihiiya, waxay ku kulmaan fii jaddihi alkhaamis, awowgiisa shanaad oo ah wahuwa Kilaab. Awowgaa shanaad ayay nasabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo nasabka aabbihii awowga shanaad ayay ku kulmaan. Fatajtamicu, waxay kula kulantaa ummuhu hooyadii maca waalidihi aabbihii fii jaddihi, awowgii alkhaamis ee shanaad, wahuwa Kilaab, odayga Kilaab la yidhaahdo ayay ku kulmaan. Walaqad tuwafiya, wuu dhintay, waaliduhu, nebiga waalidkii wuu dhintay aabbihii, wa huwa xaalo uu nebiguna uu yahay fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro ayuu dhintay aabbihii. Nebigu aabbihii ma arag, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay aabbihii. Wa cumruhu, nebiga aabbihii cumrigiisu waxa uu ahaa 18 sana, 18 jir ayuu ahaa. Wiil yar oo dhallinyara ayuu ahaa markuu dhintay nebiga aabbihii. Wa dufina, waxaa lagu aasay bilmadiina, Madiine ayaa lagu aasay, Madiina almunawara. Walam yatruk, ugamuu tegin, lahu nebiga shay-an min almaali, wax maalu oo shaya uu uga tegey ma jiro oo yudkar oo la xuso, wax weyn ugama tegin. Yacni culammadu waxay yidhaahdaan wuxuu uga tegey 5 rati ama geela iyo haweenaydii u shaqaynaysay oo Umu Ayman la odhanayey ee xabashiyadda ahayd, iyo waxoogaa yar xan yaroo adhiya oo kooban ayuu uga tegey. Wax kale oo uga tegey male. Walaqad tuwafiya, wuu dhintay, waaliduhu, nebiga waalidkii calayhi salaatu wassalaam, wa huwa nebiguna xaalo uu ahaa fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro ayuu aabbihii dhintay. Wa cumruhu, nebiga aabbihii cumrigiisu waxa uu ahaa 18 sana, 18 jir ayuu ahaa. Wa dufina, waxaa lagu aasay nebiga aabbihii bilmadiina, Madiine ayaa lagu aasay. Walam yatruk lahu, nebiga ugamuu tegin, shay-an min almaali, shay oo maala ugamuu tegin oo yudkar, yacni la sheego oo badan ugamuu tegin. 5 awr iyo wuxuu uga tegey haweenaydaa yare u shaqaynaysa Umu Ayman iyo waxoogaa yar oo xan yar oo adhiya oo kooban ayuu uga tegey bes.
As'ila markaa su'aalo. Maa nasabuhu, nebiga nasabkiisa sheeg, min jihati abiihi, jihada aabihii marka laga eego sheeg. Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib sheeg. Maa nasabuhu, nebiga nasabkiisii muxuu ahaa, min jihati ummihi, dhinaca hooyadii marka laga eego nasabkii hooyadiina sheeg. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la odhanaya? Aamina bintu Wahab, haye, binu Cabdimanaaf. Ha la xafido. Fii ayi jaddin, awowgee ayay tajtamicu ku kulmayeen ummuhu maca abiihi, hooyadii iyo aabihii awowgee ku kulmayeen? Wa huwa Kilaab, awowga la yidhaahdo, awowga shanaad ayuu ahaa. Mataa tuwafiya, xilima ayuu dhintay waaliduhu, nebiga waalidkii xilimuu dhintay sheeg. Isagoo caloosha hooyadii ku jira nebigu, isagoo oo 18 jira ayuu dhintay. Ayna dufina, xaggee lagu aas? Xaggee lagu aasay? Madiina. Wax xoolaama uga tegey? In yar mooyaane wax kale ugamu tegin. Alkhulaasa, khulaasuhu waa nuxurka, waa hadalkii oo soo kooban oo si gaaban lagugu sheegayo, waa si aad u xafidid. Abuuhu, nebiga aabihii, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib baa la odhanayay, Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa la odhanayay. Wa ummuhu, hooyadiina Aamina bintu Wahab ayaa la odhanayay. Yaltaqi, waxay ku kulmaan, nasabuhumaa, nasabkoogu, fii jaddihi alkhaamis, awowgiisa shanaad ayay ku kulmaan oo ayaa Kilaab. Maata, wuu dhintay, abuuhu, nebiga aabihii, wa huwa, nebiguna xaalo uu ahaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiray ayuu dhintay aabihii. Darsi kale oo saddexaad baan gelaynaa. Wilaadatuhu, dhalashadii nebigu uu dhalanayey sala allahu calayhi wasalam, wa radaacatuhu, iyo nuujintii naaska la nuujinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wilaadatuhu waa dhalashadii nebigu uu dhalanayey sala allahu calayhi wasalam, wa ridaacatuhu, iyo naas nuujintiisa. Ridaaca iyo radaaca labaduba waa sax. Wulida, waxaa la dhalay, sala allahu calayhi wasalam nebiga, bimakka, Maka ayuu ku dhashay nebigu. Dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, Maka Almukarama ayuu nebigu ku dhashay. Yowma alithnain, maalin Isniina ayuu nebigu dhashay. Shaki male, xadiiskii Saxiix Muslim ayaa ku yimid nebigu inuu ku dhashay maalin Isniina. Athaaniya cashar, 12 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal la yidhaahdee mawlidka la yidhaahdo, 12 ayay ahayd. Caam alfiil waa sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa. Idan waxaa laguu sheegay nebigu inuu dhashay maalin Isniina, inuu ku dhashay Maka Almukarama, bishu inay ahayd bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal oo bisha mawlidka ah, oo ka ahayd 12, sanadkaa in la odhanaya caamulfiil, sanadkii maroodiga. Wulida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalam nebiga Ilaahay, bimakkata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, maalin Isniina, athaaniya cashar, 12 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha Rabiiculawal ay 12 tahay, caama alfiil, sanadkii maroodiga. Muxuu yahay sanadka maroodiga? Maxaa loogu bixiyey sanadkii maroodiga? Wa sumiya, waxaa loogu magac qaabay ama loogu bixiyey, caama wilaadatihi, sanadkaa nebigu uu dhashay, caamalfiil waxaa loogu bixiyey lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash maamulayey ee boqor ka ahaa, ayaa arsala, waxa uu diray, caama wilaadatihi, sanadka nebigu uu dhashay, jeyshan, ciidan ayuu diray, ilaa Maka, Maka ayuu ciidan u diray. Muxuu ugu dirayaa? Liyahdima alkacbata, si uu Kacbada u dumiyo. Wa kaana fiihi, waxaa ku dhex jiray ciidankaana, fiilun, ciidankaa waxaa ku dhex jiray fiilun, maroodiyaal waaweyn oo cadiimun, waaweyn ayaa ku jiray. Fa ahlaka allaahu, Ilaahay wuu halaagay, aljeysha, ciidankaasi, Ikraaman, isaga oo Ilaahay karaamaynaya, wanaajinaya, liwilaadati nebiyi, nebiga dhaladkiisa uu nebigu dhalanayo bishaasi, sala allahu calayhi wasalam. Sanadkaa waxaa loogu bixiyey caamulfiil. Waxaa loogu bixiyey ninkii Abraha la odhanayey ee Yeman u joogay, Xabash u joogay, boqorka Xabash ayuu Yeman u joogay, ayaa waxa uu maqlay Maka iyo warkeega iyo dadku inay u xajiyaan oo xoolo badan xaggaa lala tago ayuu maqlay. Waxa uu doonay inuu dadka ka hor joogsado Makada la tegayo. Kiniisad weyn ayuu dhisay, magac buu u bixiyey, si qurux badan buu u dhisay. Dadkii Carabta ee Maka tegi jiray ee u xajiyi jiray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa inaad xaggan u soo xajidaan, Maka joojiye," buu yidhi, "iyo warkeega waa in Maka la joojiyo oo meeshan Sanca aan ka sameeyey waa in loo soo xajiyo." Meesha wuu qurxiyey. Odaygii boqorka ahaa ee Najaashi ahaa ee u joogay Etoobiya joogayna uu wargeliyey boqorkiisii. Arrintii ayaa warkiibaa faafay Carabta dhexdoodii. Nin Caraba oo bedowa ayaa arrintii aada uga xanaaqay. Habeen buu u soo dhuntay, meeshii buu saxaraha ku dhigay oo waxbuu dhigay, kadibna gidaarku ku masaxay, kadibna meeshii dab buu qabadsiiyey, wuu baxsaday. Warkii baa la gaarsiiyey Abraha. Abraha wuu xanaaqay, wuxuu ku dhaartay inuu Kacbada Maka inuu soo duminayo. Arrintiina wuxuu gaarsiiyey boqorkiisii Xabasha ee Najaashi ayuu gaarsiiyey. Uu yidhi saasaa dhacday. Ciidan marka waxaa loo soo diray, maroodiyaal ayaa loo soo diray fara badan. Ciidan wuxuu kaxaystay 60,000 oo ciidan ayuu kaxaystay. Weerar buu markaa qaaday isaga oo doonaya Kacbada inuu soo dumiyo. Miyuuna garanayn Kacbadan inuu Ilaahay leeyahay? Miyuuna ogeyn inuu Ilaahay gurigiisa uu ilaalsanayo? Quraysh way ka yaacday ciidankaa markii ay maqashay iyo soo socodkaa la soo socdo maroodiyaasha iyo waxaas, way ka yaaceen. Waxay yidhaahdaan: "Inna lilbeyti rabban yaxmiihi." Gurigan wuxuu iska leeyahay Rabbi ilaalinaya. Buurta iska fuuleen. Ciidankaasi xagga iyo Maka markuu u soo dhowaaday, maroodigii ugu horeeyaa iska fadhiista. Wuu fadhiista, wuu diiday inuu kaco. Way isku dayeen, dhinac walba wuu u kacayaa, wuu ordayaa, laakiin dhinaca beytka Ilaahay wuu iska diiday. Iyakoo xaaladdaa ku jira ayuu Ilaahay soo diray askartiis. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Askarta Ilaahay way fara badan yihiin, waa wax walba. Askar Ilaahay ayuu Ilaahay soo diray, shimbiro. Shimbirahaasi midkii walba saddex dhagax ayay wadaa. Ciidankii bay iskor taagtay, xaggii bay ku madheen, way baaba'een. Waa kii Ilaahay ka waramaya: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Nebi allo, muuna ku soo gaadhin warkii asxaabulfiil Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil. Xumaantii iyo makrintii iyo wixii ay u socdeen Ilaahay muna baaba ka dhigin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil. Muna Ilaahay shimbira ku soo dirin oo shimbirahaasi ay dhagax ku tuurayaan? Tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay waxa uu ka dhigay sidii beer lagu tuntay oo xoolaha intii lagu soo daayay ay ku tunteen oo kale, meydkoogii iyo Ilaahay uu baabi'iyey. Iyada oo 50 cisho laga joogo oo meydkii uu sii muuqdo, raqdii meesha taalay, ayuu nebigu dhashay, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa karaameynaya wakhtigaasi Nebi Maxamed uu dhalanayo in Kacbadii Ilaahay la dumiyo Ilaahay wuu diiday. Ilaahay wuxuu sharfinayaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu ilaalinayaa gurigiisa, beytkiisa alxaraam ayuu Ilaahay ilaalinayaa. Wakhtigaasi ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Wa sumiya, waxaa loogu bixiyey caama wilaadatihi, sanadkaa uu nebigu u dhashay, caama alfiil, sanadkii maroodiga waxaa loogu bixiyey lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash ayaa u soo diray Abrahadii, Abrahatul Ashram iyo u joogayay Yeman, Ayuu u soo diray amar uu leeyahay ciidan dir oo soo baabi'i meeshaasi, soo dumi Kacbada. Lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash ayaa arsala, waxa uu soo diray caama wilaadatihi, sanadkaa uu nebigu dhashay, jayshan, ciidan buu soo diray, ilaa Makkata, Maka u soo diray. Muxuu ugu soo dirayaa? Lihadmi alkacba, Kacbada si loo dumiyo. Wa kaana fiihi, ciidankaa uu soo diray oo 60,000 ahaa, waxaa ku dhex jiray fiyalun, maroodiyaal, cadiiman, oo weyn ayaa ku dhex jiray. Fa ahlaka allaahu, Ilaahay wuu halaagay, aljeysha, ciidankii. Ikraaman waa mafcuulu liajlihi, Ilaahay wuxuu u halaagay isaga oo karaamaynaya liwilaadati nnabiyi, nebiga dhalashadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa dhalanaya, marka nebiga sharfin la sharfinayo wakhtigaa uu dhalanayo ayuu Ilaahay u halaagay. Wa ardacathu, waxaa naaska nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacda ummihi, hooyadii kadib, haweeneyda la odhanayay Thuwayba al Aslamiya ayaa naaska nuujisay. Hooyadii markay dhimatay nebiga waxaa naaska nuujiyey oo soo koriyey haweeneyda la odhanayay Thuwayba al Aslamiya ayaa naaska nuujisay, oo ahayd khaadimadii u shaqaynaysay, khaadimatu cammihi, khaadimadii u shaqaynaysay adeerkii Abi Taalib, Abulahabna waa la yidhi. Huma intaa kadib Xaliimatu Sacdiya, haweenaydii Xaliima Sacdiya la odhanayay ayaa naaska nuujiso nebiga baadiyaha u qaaday, ilaa an balaga, ilaa uu ka gaadhay nebigu, cumruhu, cumrigiisu, 4 sanawaat, 4 sano uu ka gaadhay. Wa ardacathu, waxaa naaska nuujisay bacda ummihi, hooyadii kadib nebiga, Thuwayba Alaslamiya, haweeneyda la yidhaahdo Thuwayba Alaslamiya, oo ahayd khaadimatu camihi, tii u adeegaysay, u khidmaynaysay adeerkii Abi Taalib, Abulahabna waa la yidhi. Huma intaa kadib Xaliima Sacdiya ayaa nebiga naaska nuujisay, Xaliima Sacdiya oo iyadu u qaadatay dhulka iyo miyiga, ilaa an balaga, ilaa intuu ka gaadhaya nebigu, cumruhu, cumrigiisu, da'diisu, 4 sanawaat, 4 sano uu ka gaadhayay. 4 sano ilaa uu ka gaadhayay baadiyahaas ayuu joogay. Baadiyaha waxaa loo geyin luqada ayuu baranayay, jirhkiisa adkaanayay, way ka caafimaad badnayd magaalada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo koray, kusoo barbaaray baadiyaha. Su-aalaha aan iska weydiinayno waxa weeyaan: mataa wulida sala allahu calayhi wasalam? Nebigu xilima ayuu dhashay? Waa inaad sheegtid. Ayna wulida? Xaguu ku dhashay nebigu? Waa inaad sheegtid. Limaada sumiya, maxaa loogu bixiyey, caama wilaadatihi, sanadka uu nebigu uu dhashay, caamalfiil maxaa loogu bixiyey? Man ardacathu, ayaa naaska nuujisay, bacda ummihi, hooyadii kadib? Intaa waa in laga jawaabo. Khulaasada darsigani: wulida, nebigu waxa uu ku dhashay, bimakka, Maka, caamalfiil, sanadkii maroodiga. Wa ardacathu, naaska waxaa nuujisay, Thuwayba al Aslamiya, haweenaydii la odhanayay. Huma intaa kadib Xaliima Sacdiya ayaa naaska nuujisay. Darsigeena laba saddexaad baan xaggaa kasii qaadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره.
يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
بلسما داوى السقام.